Ay ka soo wareegtay muddo isbuuca tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad. Haddaba isweydiinta ugu badan ee socotaa waa sidii dalkaasi uga baxsaday iyo warka cusub ee saxaafadda dalkaasi u qoraysa oo ah in Asad uu ka dhuuntay walaalkii iyo qoyskiisii kale. Waxaana Suuriya si weyn uga socdaa halka ay ku dambeeyeen ehelka Asad oo ku jira seeftii aan nixi jirin ee walaalkiis Maahir Asad. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ah dadka maqan oo aan weli gacanta qoyska ugu jirin labadii wiil ee abtigiis dhalay ee awoodda dalkaas ku amartaaglayn jiray, kuwaas oo ay meesha ay ku dambeeyeen ay su'aal ka taagan tahay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa halka ay ku dambeeyeen qoyskii Asad, sababta ay u kala dhuunteen oo ay isu bixin waayeen, iyo maalintii ugu dambeysay sida uu ahaa nolosha madaxtooyada ee dalkaasa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maahir al Asad. Maahir waa ninkii ugu arxanka darnaa ee qoyskii qaybta ka ah xukunkii Asad, waxaana uu hogaamin jiray guutada afraad ee ciidanka ilaalada ee Jamhuuriyadda Suuriya, kuwaasoo qaabilsanaa gacan ku haynta madaxtooyada dalkaas, sidoo kalena qayb aad u muhiima ka ahaa ilaalinta guud ee xarumaha dowladda. Ninkan waxa uu si gaara mas'uul uga ahaa faylasha ciqaabta iyo gumaadka ee ka dhacay dadka dalka Suuriya, dadkana loo geystay. Waxa uu dhashay laba gu hortood intii aan aabihiis xukun ka imaanin, waana qofka ku xigay Bashaar al Asad qoys ahaan xagga da'da. Tan iyo 1994 waxa uu ahaa kawaanka ugu weyn ee dalka Suuriya xasuuqa bini'aadantinimo ee bahalnimo ka geystay. Naxariislaawahani waxa uu caan ku ahaa xabsiyada dadka lagu dilo, isticmaalka hubka kiimikada, gaajo ku dilka. Si gaarna waxa uu ugu eedeysan yahay xasuuqyadii Xalab, Xamaa iyo kii aan taariikhda warin ee xabsiyada dalkaas ka dhacay 50kii sane ee qoysku talada dalkaas ay haysteen. Arxanlawaawe Maahir Asad waxa uu qaabilsanaa isku xirka maleeshooyinka Shiicada. Waxa uu ahaa taliyaha Suuriya u jooga Iiraan, waxaana uu ahaa madaxa Suuriyaanka ee Xisbullah la shaqaysta. Si daran ayuu dadkiisa u xasuuqay. Waxa uu ahaa ninka dilka gacantiisa ku fuliya. Inta uu shirqoolay waxa ka badan inta uu si toosa isagu u toogtay. Waxaana uu xagga sare kaga jiraa madax badan oo Carbeed iyo Falastiiniyiina oo uu dilay. Waxaana loo haystaa oo lagu marag furay ka mid ahaanshihii dilka Rafiiq Alxariiri, ra'iisul wasaarihii dalka Lubnaan. Qisooyinka naxdinta badan ee Suuriya laga soo tabinaya ninka abaabulay oo maamuli jiray waxa uu ahaa Maahir. Saydaniya iyo boqolaalka kale ee xabsi waxay ahaayeen kuwa isaga hoos taga oo ka amar qaata. Isaga ayaan ahaa injineerka cadaabta iyo tacadiga halkaas. Maahir sidoo kale waxa uu ahaa ganacsadaha ugu weyn ee dalka Suuriya, isagoo dhammaan hantida dadka Suuriya si shakhsiya u qaatay. Waxyaalaha la yaab kale ee dadqalkani caanka ku ahaa ayaa ahayd inuu lahaa beeraha daroogada lagu beero, waxaana uu dadka dalkaas qaybtood ku dilay daroogo, halka kuwo kalena uu isticmaali jiray tahriiminta daroogadaas. Si kastaba markii maalinkii Axaddii ay ciidanka mucaaradku gudaha u galeen caasimadda Suuriya ee Dimashq, dadkii la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen waxaa ka mid ah Maahirkii dadqalka ahaa. Xogaha ugu horreeyay iyo sida uu Suuriya uga baxay ayaanu eegaynaa. Maalintii kale cararka walaalaha. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay baaritaan ay ka samaysay qaabka ay u baxsadeen madaxdii dhiigyacabka ahayd ee Suuriya ku amartaagleynaysay 50kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah dadka sida gaarka loo xusay dadqalkii Maahir. Reuters waxay sheegtay in subaxnimadii Axadda uu Asad goostay inuu ka dhunto dhammaan ehelka iyo shaqaalihii xafiiskiisa. Waxa uu qaatay diyaarad gaara oo geysay saldhigga Ruushka ee Ximiim, halkaana looga sii gudbiyey dhanka Moscow Ruushka. Dadkii ugu dhowaa ee Bashaar al Asad ee laga dhuuntay waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada afraad ee ciidanka Suuriya ee gacanta ku haya ammaanka madaxda dalkaas, waa Maahir Asade. Warbixinaha ugu horreeya waxay sheegayaan laba sheeko oo isku meel ku dhammaanaya. Tan koowaad waxay tahay in Maahir oo gaari dhanka dhulka ah uga baxay Dimashq, isagoo sii maray waddo gaara oo tahriibta daroogada loo isticmaali jiray, una jahaystay dhanka waqooyi bari ee dalkaas, isagoo ay u fududeeyeen saraakiil daroogada kala ganacsan jirtay oo Kurdida dalkaas ah. Kadib waxaa loo gudbiyey Ciraaq, halkaas oo ammaankiisa ay la wareegeen saraakiisha Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq. Waxaana la sheegay in isbuucii ugu dambeeyey ay halkaasi ku haysay safaaradda Iiraan ee Ciraaqa. Sheekada labaad waxay tahay in Maahir uu ka dhoofay garoon gaar ah oo ciidan oo Dimashq ku yaala, raacayna diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidanka Iiraan, isaga iyo madax reer Iiraana.
Halkaana looga sii gudbiyey taliska Ruushka uu leeyahay. Xiriirka Ruushka iyo Maahir ma ahayn mid aad u adag. Waxaa ninkan inta badan uu hayay galka Shiicada, howlgallada Iiraan iyo Xisbullah ee dalkaas ay ka fuliyeen, taasoo keentay inaan Moscow aysan u aragnin dhankeeda daacad u ah. Waana sababta kaliftay in Asad uusan waxba u sheegin, sidoo kalena aanu Ruush ku badbaadin. Aljaziira ayaa qortay in Maahir uu ku sugnaan yahay Baqdaad, Iiraanna u diiday inuu jihaysto dhanka Moscow, halkaas oo kula biiro kawaanlihii ka weynaa ee Bashaar al Asad. Iiraan ayaana la sheegay inay dano mustaqbal ka leedahay Maahir Asad, maadaama uu hayo galalka Shiicada ee gobolka oo wax weyn u ah dhanka Tehraan. Sida Aljaziira ay baahisay, Ciraaq ayaanan doonayn inaan ninkan dilaaga ahaa ay dalkeeda ku hayso, waxayna codsan doontaa in maalmaha soo socda uu dalkeeda ka baxo. Walaalihii la waayey Diyaab iyo weliba ninka lagu magacaabo Lihaab waxay ahaayeen laba magac oo dalka Suuriya caan ka ahaa. Waxay ahaayeen shakhsiyaadka ugu awoodda badan ku leh dalkaas, balse ragga kibirka badnaa ee ilmaabtida la ahaa kanwaalayaashii reer Asad ayaa maalnimadii Axaddii waagu ku baryey. Waxay ay arkeen iyagoo Dimashq dhex taagan oo caasimadiiba ay gashay gacanta kooxda Taxriir Ashaam. Diyaab iyo Ilhaab waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee la shaqaynayay madaxweynihii baxsaday, balse labadoodu waxay ka muuqdeen dadka uu cillada uga tegey kana dhuuntay inuu dalka xukumayo. Maalnimadii Axaddii ayaa la sheegay inay gaari qaateen oo dhanka xadka Lubnaan ay u baxsadeen, balse koox mucaarada oo jidgooya u taallay ayaa waddada ku rasaaseeyey. Baabuurkii ay wateenna waxay noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Halkaas ayaana xisaabtii kibirka iyo isla weynida ku dhisneyd ku soo dhammaatay 50 sano oo ah marku taagleyn iyo dilalka dadka Suuriya oo ay geysanayeen. Maxaa lagu arkay qasrigii Bashaar al Asad uu ka cararay? Bashaar oo keliya kama dhuuman qoyskiisa, shaqaalihii xafiiska iyo dadkii u dhowaa oo keliya, ee waxa uu ka cararay agabkiisa shakhsiga uu isticmaalayay, waxaana ka mid ahaa albumkii qoyskiisa ee sawirrada oo ay ku jiraan taswiirihii ay qaadanayeen 50kii sano ee ugu dambeeyey. Waxyaalaha la yaab kale ee dadka Suuriya ku noqdeen la yaabka waa in inta badan Asad sawirrada uu ku geli jiray qaab qaawanaana ayna u kaydsanaayeen gudaha dalka Suuriya goobo kala duwan. Waqtigan waxaa caanka ah ereyga buume ama dabagaab, kaas oo ah wixii ugu badnaa ee uu dhar ahaan u xidhan jiray Asad, sida laga arkay sawirrada uu ka cararay. Waxyaabaha la yaab kale ee xafiiskiisa laga helay waxaa ka mid ah cunto la soo kariyey oo markaas uun kululayd, taasoo miis ka taallay, waxaana wehelinayay kaniiniga loo cuno walwalka iyo walbahaarka ee la yidhaahdo diasbamka, taas oo muujinaysa xaaladda dadqalka uu ku sugnaa Asad saacadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa. Si kastoo ay haataba, qoyska reer Asad waxa ay ugu taglifalaan awoodda ugu sarreysa ee Suuriya iyo dadka reer Suuriyaba ay u bahdilaan, si kastoo ay boqolaal kun ugu dileen tacadiyo kala duwan, si kastoo ay ugu tanaadeen uguna tamashleeyeen hantidii dalka iyo dadka Suuriya, waxaa timid maalintii kala cararka walaalaha, maalinkii ka tegista buumaha, maalintii kala orodka iyo maalinkii qaxootinimada, taasoo ahayd subaxnimadii Axaddii markii talada dalkaas laga eriyey qoyskii dadqalka ahaa ee halaagga iyo xasuuqa ugu xun taariikhda Suuriya soo maray ee reer Asad. Xaafid al Asad, Bashaar al Asad ilaa iyo Maahir Asad, ilaa ugu dambayntii kala cararkoodu uu soo gaaray Axaddii 8-dii bishan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.